370-kii cisho ee lasoo dhaafay, arrinta kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland waxa ay qayb ka ahayd caqabadaha doorashooyinka Soomaaliya hortaagnaa. Afar goor oo la tabiyey in heshiis laga gaarana waxa uu noqday mid shaqayn waayey, maadaama darafyada saamaynta kuleh ay ku kala xirnaayeen siyaasiyiinta koonfurta ee ku hardamaya kursiga madaxweynenimada ee Soomaaliya, dhinac kastana uu doonayay in 57-da cod ee gobollada waqooyi uu saamayn ama qaybta ugu xooggan ku yeesho. Hadda heshiis rasmi ah ayay gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, oo ahaa labada ruux ee wejiga koobaad u ahaa dagaal siyaasadeed ku wajahnaa kuraasta gobollada waqooyi ee lagu dooranaya magaalada Muqdisho. Waxaan eegaynaa nuxushka heshiis hoosaadka, cidda ka shaqaysay, guuldarrooyinka darafyada qaarkood iyo saamaynta dhaqanku uu ku leeyahay. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, arrinta xusudda mudan ee bilowga ka hadalka arrinta waa in laga leexiyey toobiyihii siyaasadda, laguna eegay awood qaybsiga beelaysan, si weynna kuraasta loogu fiiriyey xagga qabiilka. Taasi waxa ay kalliftay in labada dhinacba ay si fudud isku fahmaan, gaar ahaanna marka ay joogto awood qaybsiga beelhoosaadka. Taasi waxa ay muujisay in dhinac kasta dhabtiisa uu xaqiiqsado, yaqiinsadana kuraasta beeshiisu ay gaarka hoose u sii leedahay. Muqdisho waxaa joogay 14-kii cisho ee lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee Somaliland xubnaha ugu waaweyn. Si qarsoodiyaha ayay ku yimaadeen caasimadda si ay arrinta xal uga gaaraan. Qaarkood waxa ay ka soo safreen dalalka dibadda ah, gaar ahaanna Boqor Buurmadow oo caan ku ah arrimaha siyaasadda, saamayn xoogganna ku leh marka ay joogto gudaha Somaliland. Cidda koowaad ee soo dhiraandhirisa is-afgaradka waa awoodda xagga beelaha oo labada dhinacba saamayn xooggan ay ku yeesheen, kalena wareegeen arrimaha talada muhiimka ah. Markii ay soo baxay habraacii dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble ayuna soo dhoweysay arrintaasi, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socday qadiyaddan, maadaama beelaha waqooyiga ee Somaliland ay dareemeen in halis weyn oo boob kuraastooda ah uu ku soo wajahan yahay. Si cad waxaa fashilmay dhammaan nidaamkii siyaasiga ahaa ee koonfurta, madasha musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya ee ku wajahnaa kuraasta waqooyi, waxaana awood badiyey dhaqanka beelaysiga oo arrinta si weyn saamayn ugu yeeshay. Nuxurka gudaha heshiiska ku jira in Cabdi Xaashi qaato guddoomiye ku-xigeen iyo qaybta amnigu waxa ay ka dhigan tahay in Guuleed isna qaatay guddoomiyaha iyo diiwaangeliyaha musharaxiinta. Waa kala ridasho dhinac kasta qanacsan yahay. Cabdi Xaashi oo horey u doonaya xoghaynta iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxa uu ku qancay qaybta amniga. Waa goob weyn magac ahaan, waana meesha lagu kala reebayo xubno badan oo ay ka mid yihiin ergooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isagu aan ahayn jago aad u sii buuran. Ha yeeshee, sida loo fuliyo iyo hannaanka qaybahaasi looga shaqeeyaba waa arrimo kale oo saamayn kala reebi doona. Fashil kale waa in dhinacyo badan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada qaarkood oo doonaya in arrintu ay noqoto mid taagan oo durba aan xal laga gaarin laga badiyey, taasoo dhaqanka Somaliland ay ka biyadiideen, weliba ay heleen xilligii dadaalka ay ku jireen farriimo uga yimid madaxda dowlad goboleedyada oo la kala safnaa Mahdi iyo Cabdi Xaashi. Xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo doonaya inay ugu yaraan kafadda dhinac ka noqdaan, garab saarna la lahaa Cabdi Xaashi iyo Guuleed, ayaa guuldarro siyaaseed kala hoyanaya heshiiska, maadaama ay ku guuldarraysteen in dhexdhexaadintooda la qaato oo ay sidaasi ku heli lahaayeen laba siyaasadeed. Qaarkood oo maalmo ka hor si weyn daadku u qaaday xagga siyaasaddana waxa ay mar kale muuqdeen inay maquurteen mawjado dhaawac siyaasadeed ku noqon doona dhaqanka Somaliland oo mar kale Muqdisho ka muuqday. Sheeko xiisale oo xusid mudan ayay tahay heshiiska siyaasiyiintu waxa uu bannaanka soo dhigay doorka dhaqanka uu weli ku leeyahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Si la mid ah dhinaca Puntland, labada deegaan ee Garowe iyo Hargeysa waxaa la rumaysan yahay in go'aanka ugu dambeeya ee xagga siyaasaddah uu ku dhammeeyo miiska odayaasha dhaqanka ee beelaha. Dhacdo xiise leh waa arrinta habraacyadii u dambeeyey ee la meelmariyey ee kuraastan doorashadooda awoodda siinaya ra'iisul wasaare Rooble oo iyana daaqadda ka sii baxaya, gaar ahaanna kuraasta Somaliland, iyadoo arrintaasi ay dhibsadeen qabiilada kuraasta leh.
Maadaama odayaasha dhaqanka ee waqooyigu ay go'aamiyeen in kuraastooda ay dhacsadaan iyo maamulkeedaba. Ugu dambayn, hadda siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya oo horay garabsaar ula lahaa saaxiibadooda ay wada jirayeen siyaasadda ee ka soo jeeda waqooyigu, waa cusub ayaa ku baryey, waana inay odayaasha beelaha ee waqooyigu ka raadsadaan codadka xildhibaanada 57da cod. Sida ay u jihayn doonaan iyo saamaynta ay dhinacyo badan ku yeelan doonaan codadkanima waa arrin kale oo dib aannu eegi doonno xilliga ay gaarto iyo ka hadalkeeda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.